Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si weyn uga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib laba tallaabo oo culculus oo u qaaday Xasan Sheekh. Aan idhaahda ee Farmaajo labadaasi tallaabo Xasan waxay ku khasabtay in 90 digrii uu hoos u dego. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee quus gelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh wuxuu aqbalay soo jeedintii mucaaradka ee shirkii Kismaayo. 30 cisho ayaa loo qabtay Xasan Sheekh shirkii Kismaayo mucaaradka ay kusoo gabagabeeyeen toddobaadkan. Isla markiiba Xasan waa uu jawaabay, isaga oo sheegay in 30-kaasi cisho gudahood uu diyaar u yahay qabashada kulankii mucaaradku ay dalbadeen. Haddaba Xasan ma isagaa cabsaday mise mucaaradka ayaa markaasi ku khasbay tallaabadan? Xasan Sheekh ma biseel siyaasadeed oo muujinayaa mise waxaan oo dhan cabsi ayaa ku kalifaysa? Hay-adda duulista waxay ku dhawaaqday go'aan Khamiista soo socota ka dhaqangelaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan garoonka waa uu xirmay kadib markii shaqaalaha shirkadda Favori, oo ah shirkad Turkidu leeyihiin, ay si weyn ula dhaqantay ama si xun u bahdishay bulshada Soomaaliyeed ee shirkadaasi u shaqeynaysay. 400 oo shaqaale ku dhowaad oo garoon ka shaqeysa ayaa shaqo joojin sameeyey, waxaana hay-adda duulistu ay soo rogaysaa go'aamo dhaqangalaya Khamiista toddobaadkan. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawade. Wararkeena waxaan ku bilaabaynaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si deg deg ah u aqbalay dalab uga yimi xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, iyaga oo codsaday in uu la fadhiisto islamarkaana kala hadla tabashadooda. Senator Iftiin Xasan Baasto oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu aqbalay soo jeedinta xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu la fadhiisan doono sida uu sheegay. Senatarka wuxuu sheegay in baaqii ay mucaaradku soo direen isla markiiba uu ka jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh uu diyaar u yahay markasta in uu la fadhiisto madaxda ka aragtida duwan, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu dood kala yeesho arrinkaasi. Sidoo kale codsigooda in uu aqbalay waxa uu u sheegay wariyaasha, isaga oo su-aalo dheeriya la weydiiyey, islamarkaana si adag ama si markaasi hubanti ah u sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto madaxda mucaaradka ah. Iftiin Xasan Baasto ah oo markaasi senator ka soo jeedo deegaanada Jubbaland ayaa hadalkiisa isaga oo sii wata xusay in madaxweynaha uu mucaarad kala hadli doono caqabadaha jira, gaar ahaana hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Shirkii lagu soo gabagabeeyey Kismaayo ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo dhowra, waxaana la cadeeyey in Golaha Mustaqbalka ay diyaar u yihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho la isku raacsan yahay. Sidoo kale wuxuu golaha waxba kama jiraan ku sheegay wax kabedelkii dastuurka ee dowladdu ay sameysay, isaga oo markaasi shirkaasi diiradda lagu saaray in wax kabedelka dastuurka ay ka mid tahay xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuriya iyo qalalaaso amni oo bilow ah. Madaxa mucaaradka sidaas ay yidhaahdeen. Shirweynaha ayaa isku raacay haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu iska dhaga tiro baaqyada Golaha Mustaqbalka kaga imaanaya in ay qaban doonaan doorasho madaxweyne, taas oo dalka gelin karto marxalad. Iftiin Xasan Baasto wuxuu ka mid yahay saraakiisha aan idhaahda ee senatarada sida weyn u taageersan Madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuuna durbe isaga oo madaxweynaha isaga iyo madaxweynaha oo iska warqaba ay sheegeen in uu diyaar u yahay Xasan Sheekh in mucaaradka ula fariisto. Laakiin Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday laba tallaabo. Tani waxaa la rumaysan yahay inay tahay Xasan Sheekh midda dhagaha u yeeshay ama deg degba ay tahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu markaasi maqlo baaqan 30-ka cisho oo keliya ku siman. Farmaajo wuxuu sameeyey wax ay ku dhiiran waayeen madaxda qaarkood. Horta wuxuu u safrayaa Kismaayo toddobaadkan. Xogtaasi waa dhan oo waa la hubiyey. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, ila wareedo ka tirsan xafiiska warfaafinta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan ka helaynay xoga ah in madaxweynaha uu Kismaayo u safrayo, laakiin ugu dambeyn safarkaasi waan xaqiijinay oo dhinacyada Jubbaland iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiskiisa ragga warfaafinta u qaabilsanba waa ay noo xaqiijiyeen. Farmaajo wuxuu dacwad ka gudbiyey Xasan Sheekh, isagoo oo beesha caalamka ee fadhigeedu yahay Xalano ku dacweeyey, taas oo keenaysa in Xasan cabsi daran ay soo wajaho, islamarkaana uu aqbalo wax walba oo dhinacyada isaga ka aragtida duwan ay markaasi keenaan. Qodobka labaad, Farmaajo waa saameyntii siyaasadeed. Farmaajo dhammaan madaxda murashaxiinta haddii laysku daro keligii ayaa u miisaan dhigma, waana halka ay yidhaahdaan taageerayaashiisa Xabiibulmalaayiin ama ninka malaayiinta Soomaalida ah ay taageeraan. Farmaajo labadaas tallaabo ayaa ka dhigtay mid ka mid a ragga ugu saameynta badan madaxda Soomaalida ah. Xasan Sheekhna weliba si gaara ayuu ugu baqaa Farmaajo ama uga cabsadaa. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal.
Xaalad siyaasadeed ee dalka hadda waxay maraysaa halkii ugu adkeyd. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada xildhibaanka iyo muuqaalo kale, laakiin waxaan ku horeynaynaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo war-saxaafeed soo saartay ayaa ku dhawaaqday in garoonka Aadan Cadde la xiri doono maalinta Khamiista ah oo loo asteeyay inay dhacdo doorashada golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Warqad ka soo baxday hay-adda oo ku qorneyd luqadda Ingiliishka ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada darteed maalinta Khamiista ah loo xiray garoonka Aadan Cadde oo muhiim u ah duulimaadyada gudaha iyo dibadda. Ogeysiiskan ayaa toos markaasi loola wadaagay shacabka Soomaaliyeed ee garoonka isticmaalay iyo shirkadaha duulimaadyada si ay ula socdaan amarkan soo baxay. Iyada oo la ixtiraamayo ogeysiiska ku lifaaqan markaasi fariintan, waxaa shacabka Soomaaliyeed ee travel agency-ga ah iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha la ogeysiinaya in maalinta Khamiista ah oo ku beegan taariikh 25 December 2025 uu xiran yahay garoonka Aadan Cadde Muqdisho markaasi local election awgi. Sidaas waxaa lagu qoray luqada Ingiliishka warqad ku qoreyd oo kasoo baxday markaasi ama ay soo saartay hay-adda duulista oo iyadu arinkan xasaasiga ah ku dhawaaqaysay. Sidoo kale waxaa go-aankan la mid ah ku dhawaaqay taliska booliiska Soomaaliyeed oo maalinta Khamiista ah sheegay in la xadidi doono guud ahaan dhaqdhaqaaqa caasimadda si dadka nabadgelyo ugu codeeyaan doorashooyinkana la filayo inay bilowdaan ama ay ka bilowdaan degmooyinka gobolka Banaadir. Kulan uu taliyaha booliiska isugu yeeray dhammaan saraakiisha hogaanada qeybaha iyo sidoo kale fadhiyada gaarka ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu faray in si adag loogu diyaargaroobo doorashada dadweynaha ee qabsoomeysa Khamiista soo socota ee 2025, 25-ka bisha Disembar. 6da aroornimo ilaa 6da maqribnimo waqtiga Geeska Afrika ee maxalliga ah ayay soconaysaa codeynta doorashada, waxaana suuragal ah in waqtiga lagu sii daro maadaama safafka meelaha qaar ay dheeraan karaan, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, doorashadan golayaasha deegaanka ayaa loo arkaa tallaabo taariikhi ah maadaama ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee si toosa ay dadweynuhu cod ugu dhiibtaan muddo 50 sano ka badan. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay ku adkeysanaysaa qabashada doorashadan, halka mucaaradkuna ay u arkaan doorasho aan xalaal ahayn islamarkaana xaaraana oo ay ku tilmaameen in ay tahay shimbiriyo heesa. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa shidanaaba shidan waxaas oo dhan kuma jiraan, waxaana ay leeyihiin doorashadan waa ay dhacaysaa. Goobo aada u badan ayaa markaasi doorashadan loo asteeyey oo ay ka dhacaysaa oo degmooyinka gobolka Banaadir ah, waxaana codayn doona kumanyaal shacaba oo ka mid ah dadkii qaatay kaarka codbixinta horeyna isku diiwaan geliyey, sida markaasi guddiga doorashooyinka ee muranka badani uu ka taagan yahay ay mucaaradku qaadaceen ay markaasi sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wixii warara ee soo kordha halkan ayaan kugula wadaagaya. Waxaan rabaa inaan kuu sii daayo muuqaalka Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Iftiin Xasan Baasto oo uu kaga sheekeynayo Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu diyaar u yahay inuu mucaaradka la fadhiisto. Muuqaaladaas iyo kuwo kale oo xogo badan xambaarsan ayaan kula wadaagaya, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad marka hore like saarto channelkan, aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Maray baryahan dambe shirkii Kismaayo ka dhacay waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo. Waxaan ku faraxsanahay in mucaaradka ay tagaan magaalada Kismaayo, ay shiraan si xor ah, iyagoon caqabad iyo buuq la gelinaynin. Diyaaradaha madaxweynaha uu furay lama taaban karo uu yidhi, dadku waa hadli karaan uu yidhi, danahooda khaaska waa ka hadli karaan, danahooda guud waa ka hadli karaan. Dowladda xukuumadda maanta jirta Dan Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hormuudka u yahay inay dadka xorriyad taama siisay, amnigooda ilaalisay, mustaqbalkooda ilaalisay, maslaxadooda ilaalisay. Waa farxad iyo guul siyaasadeed oo dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta usoo hooyatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo tiimkii ku shiray magaalada Kismaayo, tiim Laabjeex aan aniga ugu magac daray, tiim Calaacal, waxyaabaha ay meesha ka soo saareen waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa: waa dagaalameynaa iyo magaalada Muqdisho amni ma ah iyo xabad baan ka ridaynaa. Magaalada Muqdisho waa nabad, dhibaato kama jirto, problem kama jiro. Doorashuu u dareerayaa dalkan. Dalkan madax buu leeyahay hogaamisa qiimo leh, sharaf leh. Rabitaankoodii ahaa iyo codsigii ay u soo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la fadhiistana waa kaga mahad celinaynaa madaxweynaha arrintaa inuu ka jawaabay. Shir jaraa'id looga baaqay, shir qaran looga baaqay, lala fadhiisanayo, caqabadaha iyo waxa ay ka tabanayana lagala hadli doono oo lagala fadhiisan doono. Madaxweynahana aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaa uu soo jeediyey 100%.
Codsigooda in la aqbalay aan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Madaxweynaha wuu la fadhiisan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dalkan doorashuu aadi doonaa toosa, qof iyo coda, wax dhibaatana kama jiraan. Intaasaan idiin sheegaya, aad baana u mahadsantihin.
Shirkii Kismaayo qodobaa ka soo baxay shirka madaxweynaha Soomaaliya.
Tiimka wasaaradda nagala socdo oo wasiir ku-xigeenku hadda uu fadhiyo, waxaan rabaa saddex su-aaloodoo si kooban aan idinku soo koobay, idinkuna aan rabo pointiga in ay taabataan. Haddii pointiga ay taaban weydaanna, miisgaraaco waa jira maanta. Intaa marka laga yimaado, su-aashiida koowaad, farqadda toddobaad, page-ka saddexaad farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa miisaaniya sanadeedka 2026-ka ay ku jirto 46 milyan oo ka kooban 17 milyan oo deeq, 29 milyan oo deyn ah. Horta haba ii dambaysa, 29-ku ma koror baa? 29-ka milyani ma koror baa saaran? Hadday saaran tahayna meeqa ay intee leeg bay saaran tahay? Su-aasheeda labaadna, in badan baa waxaanu ka daalinay deyn, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya. Waxaan rabnaa maanta inay soo afjarmato deyn qaadashadan tirada badan leh, uu dalkanna uu ka baxo ribadan saarani. Goormo ayay ku eeg tahay deyn qaadashada tirada badan leh eed mar walba ku lifaaqdaan? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, inta badan wasaaradaha ama hay-adaha kala duwan ee dowladdu, wasaarad kastood istaagtahay, wasaarad kastood dul istaagtahay, waxay ku odhanaysaa: "Aniga running costiga miisaaniyadda igu jirtaa ima soo gaadho." Xalkay gaadhaa miisaaniyaddaas? Ila moogta annaga maalin kasta intaa number noo soo qortaan oo tiraadaan miisaaniyaddii intanaan wasaaradii hay-adaha kala duwaniga ugu darnay, xalkay geysaan? Yaad siisaan? Mijin baad siisaan? Ilaan ummadiiba waa kuwan shaqaale la qaadan kari lahay. Wasiir kasta wuu ooyaya, qof kastoo hay-ad kastoo dawliga marka laga reebo labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, intaa marka laga reebo o dhan, dhammaantood intaad ka tira leegyihiin, wax dhaqaalo lagu soo kordhiyay miisaaniya sanadeedka ma jirto. Lacagtaasaa rabnaa inaad noo dul istaagtaan. Waxaan rabaa SODMA inaan iyadana aan ku carab laabo. SODMA hadda sidaan ka arkaayo kororsigeedu ama lacagta lagu daray waxaa kaku qoran 12 milyan. Marka si guud aan u egna xaaladda dalkeena, kaaraka kakoone inta Soomaaliya ku nooshoo dhan abaaro badan baa inagu habsaday. Waa sax, dalka abaarta uu ku jiro si walooba oo uu ku badbaadayo ama si walooba oo lagu hiilinayo in miisaaniyad iyo wax walba oo ay mudan yihiin la dul saaro. Waxaan rabaa hay-adda SODMA, 3 sano haddaanan qaldanayn inta golaha lagu jiro, intaasba hay-adda SODMA way dhisnayd. Waxaa na siiya dhaqaalo ama deeqaha na siiya inta badan waxa weeyaan dalalkaynu saaxiibka nahay, ha ahaato Imaaraad, Sacuudi ha ahaato, Qatar ha ahaato, deeqaha waa la soo gaarsiiyaa. Yaa la xisaabtamay? Yaa weydiiyey? Yaa soo fadhiisay deeqaan halkay maraan? Iyadoon intii hore laga xisaabinoo la weydiin baa waxaa la leeyahay 12 milyan ayaa lagu kordhinaya. Caqliyadda bini aadamka ayaan lagu ciyaarin. War dalkan iyo dadkan waa masaakiin, waa dhibaataysan yihiin, waa run abaara way jiraan, laakiin haddii hay-addiiba aan lala xisaabtami karaynin, sidee loo odhan karaya hebel waxa lagu kordhiyo? Waa u tanaasulaya dadka masaakiinta culays kastoo haystaa, laakiin korkooda iyadoon waxba lagu xisaabin in halkan meelaydu maalin kastay soo istaagto oo ay tiraahdo waxbaanu kordhinay iyo wixii horaan laga xisaabtamin, taasina waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Intaa markaa rabo, halka waxaan rabaa inaan xoojiyo senatarkii iga horreeyey. 4 sanaynu joognay. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhaxal suge." Ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan maanta, inaan halka aniga amniga aan ku fadhino dhammaanteen ciidan baa ka dambeeyey. Iyagu inaguna 5,000 baynu ku qaadanaa mukeyfi.